Kelmaddan siyaasi markeeda hore anu waxaanu arkaa waa khiyaamo. Xasanow, waxaanu maqli jirnay hebel baa siyaasadeeyey markii aanu yaryarayn. Jillaabta uu ku qadhaabsado kalluumaysatadu, jillaabta kalluunka lagu soo dabo, ayuu ninka siyaasiga u isticmaalaa bulshada. Bal haddee kelmadda meelaha isaga soo dhowaadaan, suugaantu waxna way kicisaa, waa seef laba af leh, waxna way kicisaa, waxna way dejisaa. Markaa dhiigga dadka ayuu ka ganacsadaa siyaasigu, dhiigga dadka ayuu ka ganacsadaa.
Mise dareenka?
Maya, dhiiggooda, dareenkoodii, siyaasigu dareenka dadka.
Xafladdii 26-ka Juun.
Haye.
Erey baa ku jiray ah "jabadkaan ku noolahay".
Haye.
Ya.
Haye.
Jabadkaan ku noolahay.
Haye.
Jabadkan ku noolay.
Jabad maxay noqonaysaa?
Kiibaa waayahay yidhioo labadii gamcood buu godkii maska geliyey, labadii gamcoodba maskii baa ku dhuftay. Ninkii oo dhiigu boodayaa soo booday. Markaasuu "Waryaa, bahal bay iga qanidhi." Markaasuu yidhi "Doqonka day, maad iska eegtid." Siyaasaddu waa taa. Haddaba ninka siyaasiga ahi wuxuu xambaarsan yahay wejiyo fara badan, taasoo dana u gaara isaga uu ku xambaarsan yahay.
Salaamaad.
Waxaanu soo dhex maraa shayga qabiilka.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Halkani waa Maal TV. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii taxanihii suugaanta ahaa, isla markaasina ka hadlayey suugaanta iyo siyaasadda xidhiirka ka dhexeeya. Barnaamijkani waa barnaamij suugaaneed macnayaal badan gudbinaya. Qaybtii koowaad oo muddo hore aanu soo daynay, isla markaasina aanu daawadayaasha ka raali gelinayno in qaybihiisa kale ay dib uga yara dhaceen cillado farsamo oo nagu yimiday awgeed. Qaybtii hore waxa aanu kaga hadalnay abwaanada ay suugaantoodu saamaynta reebto. Qaybtan waxa aanu kaga hadli doonaa magaca siyaasiga. Waxa kale oo aan iyana ka maqnayn meesha sheekooyinka, ama ruwaayad ha noqoto, ama maanse ha noqoto, ama sheeko ha noqoto, ama macnaha gudbinaya, hase ahaatee macnahaasi qofba dhinac uu ula kaco. Barnaamijkan waxaa marti iigu ah xeeldheere suugaaneed, Abwaan Daahir Aadan Gorgor. Ku soo dhowow mar labaad, abwaan, barnaamijka.
Xasan Maal, horta aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo farsamo yaqaanadu aad baa u mahadsan tihiin. Waa sidaad sheegtay, hortay dadka waynu u ballan qaadnay, way jirtay inaynu taxaana suugaaneedkeena inaynu wax kaga warrami doonno, way jirtay. Maasha Allah, waynaga hadda kulannay. Hortay anigu horta kelmad baan ugu necbahay. Magaca siyaasi la yidhaa baan horta ugu necbay dunida. Kelmaddaa siyaasi markeeda hore waa kelmad macnaheedu uu munaafiqnimo gudbinaysa. Tusaale ahaan, inan jaamacadbu waabu ka soo baxay, tusaale ahaan waxbuu bartay, maasha Allah, laakiin maxaa jab ka dhacay? Inankaas haddaad weydiiso haaneedka geela iyo miskeedka geela ma kala taqaanaa, waxaa laga yaabaa inaanu kaaga jawaabi karin. Haddaad tidhahda aqal Soomaaligeennu qaybuhuu ka koobnaan jiray, maxaase laga sameeyaa, waxaa laga yaabaa in kaftanka laga helo markuu dabadahaas oo kale u kaco ee raggu wax isweydiinayaan dhaqanka, halkaa inuu ku fashilmaabaa suuragala. Haddaba dadkeenna wax bartay oo aan aad u soo dhoweynayo oo aan jeclahay, waxaan doonayaa iyagana xagga dhaqanka in aad looga sii kabo dadkeenna wax bartay, waayo waa ubixii dalka, waa mustaqbalkii dalka, laakiin aanay si toosa uun ugu milminin, aanay ugu milminin si toosa siyaasi baan ahay. Waayo kelmaddan siyaasi markeeda hore anu waxaanu arkaa waa khiyaamo. Xasanow, waxaanu maqli jirnay hebel baa siyaasadeeyey markii aanu yaryarayn. Marka kelmaddan siyaasi waa kelmad munaafiqnimo xambaarsan. Waxa ka qurux badan oo ka qiimo badan samatalis hebel, garyaqaan hebel, beeldaaje hebel, waxyaabo badan oo dadka soo jiidanaya garyaqaan hebel ayaa ka qiimo badan. Marka kelmadda horta aad baa laga soo horjeedaa. Waxaana laga yaabaa in dadku qaarba nooc u arkaan, laakiin kelmaddaasi waa jillaabta uu ku qadhaabsado kalluumaysatadu, jillaabta kalluunka lagu soo dabo ayuu ninka siyaasiga u isticmaalaa bulshada.
Kalluunka waa tan loo suro hilibka loo suro, kadibna lagu soo dabo. Midda kale waa faash uu ku shaqaysto qofka siyaasigii, taasoo uu ku fushanayo dana isaga u gaara. Waa xaqiiq dhaba taas. Waana halka laga idhaahdo siyaasadii dan joogta ah ayay leedahay, saaxiib joogtaa male. Siyaasad waxaan u arkaan u aqaanaa khiyaamo farsamaysan oo miisaan leh. Qofka siyaasigii muraad uu isagu leeyahay oo ku fushanayo ayuu bulshada ku kiciyaa. Waxaanu sida jirjiroolaha ayuu isu bedbedelaa magaca siyaasigu. Ninka qofka siyaasiga la idhaa wuxuu isu bedelaa sida jirjiroolaha. Jirjirooluhu kolba halka uu marayaba u eegaadaa. Ninka siyaasiga ahi wuxuu xambaarsan yahay wejiyo fara badan, taasoo dana u gaara isaga uu ku xambaarsan yahay. Waxaanu soo dhex maraa shayga qabiilka, rukunka uu ku kaca, rukumada uu ku kaca waa xagga qabiilka, taasoo uu dabada geliyo halkii gaariya lahaa marka uu duryaabaa laga daba qufacaya. Waa taasoo kale. Marka siyaasi waa kelmad aan ummadda dadkeenu waxa laga yaabaa inaan sidaa u dhadhaminin kelmadda markay ku faanayaan. Marka kelmaddaasi macluumaadka ay xambaarsan tahay ee wejiyada badan, muxuu yidhi Hadraawi? Muxuu yidhi: baraa habar guurtay, hawraar iyo sheeke haween laga raaciyey, halaal hal ku keentay, hooyo sheekhan godkiisa ka soo hindiwaasay, muxuu inoo yahay haybta? Waa Sheekh Cabdulqaadir Jilaani oo markii dumarku odhan jireen oo kale tusaale ahaan. Markaasay inantii ugu jawaabtay, hindoo inanteeda ayaa tidhi: hooyo, markuu hayinkeennu hore u kici waayin baan haleel cuskadaaye, habeenna hayb ma wadaagno. Bal hadda kelmaddaa u fiirso. Marka waa wax muraad lagu fushanayo tusaale ahaan kelmadda siyaasi. Hadhow kiiba maaha qadaadkuu ku soo jeedinaya. Marka waxba kusii talax tegi mayne, waxaynu leenahay Ilaahay xaqa iyo toobadda iyo sida wanaagsan hayna garansiiyo.
Waayahay.
Kelmaddaana waxa ka qurux badan, inkastoo af Soomaaliga dee maanta baaba ku jiraba, samatalis hebel, nabaddeemon hebel, beeldaaje hebel, waxyaaba badan oo garyaqaan hebel ayaa ka qurux badane. Bal hoos ha loo eego, yaan lagu cadaabgelin. Intaasaan taa kaga baxay.
Waayahay, haddii aynu taa intaa kaga baxno, waxaa jirta, abwaan, xiriir ka dhexeeya suugaanta ama hal abuurka iyo siyaasadda.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Haye.
Bal meelaha iska soo galaan, berigii hore waxaa jiray ruwaayado badan oo siyaasad lagaga hadlayey, laakiin macno kale dadka qofba si uu u fahmo ya.
Haye.
Bal suugaanta noocaasa maxaad ka haysaa iyada?
Haye. Hortay suugaanta iyo siyaasaddu hortay mar cir iyo dhul bay isu jiraan, mar way kala fogyihin, marra meelo iska soo ay isaga soo dhowaadaan. Bal haddee kelmadda meelaha isaga soo dhowaadaan, suugaantu waxna way kicisaa, waa seef laba af leh, waxna way kicisaa, waxna way dejisaa. Bulsho dhan suugaan baa lagu hanan karaa, bulsho dhanna suugaan baa lagu dumin karaa. Waa xaqiiq dhaba taasi. Laakiin siday wax u dumisaa se sidee bay wax u qaadaaba isweydiin la suugaantu. Kelmadda ay kaga fog tahay siyaasadda, ay kaga fog tahay aan kulahay cir iyo dhul bay isu yihiin, waxa weeye ninkan suugaan yaqaankiihi wuxuu ka turjumaa sida xoogga ah ee badankaa bulshada ra'yigooda siduu u badan yahay, jawiga iyo wakhtiga taagan. Had iyo jeeraale wuxuu matalaa bulshada suugaan yaqaanka. Suugaan yaqaanadii oo kala baxaya oo mid dhexe, mid dhow, mid fog u kala kacaya. Suugaan yaqaanka fog ee aragtida dheeri wuu ka fog yahay inuu bulshadiisa isagu uu dabka ku guro, laakiin qiil buu eegayaa. Waddo furan iyo waddo xidhan bay kala leedahay suugaantu. Suugaantu waddo furan oo markaa qofka u baxday, gabaygiibaa hebel u furmay ama gabaygiibaa ka xidhmay, soomaad maqli jirin tusaale ahaan. Waxa weeye waddo suugaanta lagu tiriyo oo abwaanka u furanta iyo waddo ka xidhan bay kala leedoo jirta. Laakiin siyaasigu ma laha wax uu bulshada ku matalo, ma aha. Waa mid isagu uu ku jiheeyo fikirkiisa ah, isagu wax uu danaynayo ayuu ku jiheeyaa. Laakiin suugaantu waxay ku jihaysaa wax bulshada faa'iido u ah oo uu ka dhex daalacday bulshada ayuu ku jiheeyaa. Saddex baanu ka hadlaa: wax tegey taariikhdeed abwaanku qaybta suugaanta, Wax tegey taariikhdeed iyo wax taagan wakhtigeed iyo wax soo socda oo doraskeed siifaalaynteed, saddexdaa weji ayay suugaantu wax ku qaabishaa. Isumana dhowa marka dhan la eego, ciryo dhul bay isu jiraan. Midna waa danayste ku calaamadaysan calooshiyu shaqaysta, isagu muraadu leeyahay. Marka aad qof leedahay dabkaa ku dhac, hebelow dabkaa ku dhac, ood oga dhigayso dabkaasi inuu raaxa iyo nolol yahay isaga, markuu ku gubto uu yidhaahdo ah sooniga gubtay, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu qoslo, uu yidhaahdo oo miyaad adigu arkay inuu dab yahay? Hadda ku dhac buu yidhi, inuu dab yahay soodigii arkayey. Muraadkuu lahaa uu gaadhay oo dee qofkii fariibu ka gubtay. Tusaale ahaan, haddaan sawir kale oo murtaysan kaaga ummadda usoo yarbandhigno, ninbaa geed mas ku jiro oo galoolahoo quwad leh ayuu gacanta geliyey. Godka geedkaa shinni baa ku jirta malab samaysay. Geedka qaybta dhinacan oo dalool, laba dalool buu leeyahay. Daloolka kalena mas baa duuduuban oo ku jira. Geedkaa galoolkaa qolof baa u kala dhaxaysa, midna mas baa duuduuban oo ku jira. Waxaa la yidhahdaa khorri baa la yidhahdaa, khorri. Markuu geedku daloolo oo meel khorridoo daloosho weeye. Markaa qaybna malabkii baa ku jira. Labada god ee geedka ka daloolaa way isdul saaran yihiin. Markaa wuxuu is yidhi shinnida gacanta geli oo malabkan iyo wax la soo bax. Kadibna xaggan u eego, wuxuu arkay godka kale inuu mas ku jiro uu shinnida moodayey. Wuxuu dib ka fahmay kan shinnida ku jirta inuu kan yahay. Markaasuu awlalkii shinnida ayuu soo gacanta ku soo qaatay. Awlalkii shinnida ayuu gacanta ku soo qaatay, gu'iisiibuu dusha kaga duuduubay iyadoo shinnidu qanqaniinaysa. Markaasuu kii kale ee saaxiibkii ahayo halkaasoo kale taagnaa ayaa yidhi, waryaahe, war maxaad sidataa? Markaasuu yidhi, war halkanaan malabka soo helay oo ka jabsaday. Waxaad yeeshaa, anigu gacan quraan ku goostaye, adigu labada gamcoodba geliyo. Suuri godku waa kee? Waa laba gode. Markaasuu yidhi ka sare. Waa kii maska u tilmaamay oo jiifay. Suu yidhi waa ka sare ee aduu labadaba geli, anigu mid quraan sitaaye, awlal quree oo malabkii shinnida ah. Guyina wuu ku duuduubay oo ma arkaayo. Kiibaa waayahay yidhi oo labadii gamcood buu godkii maska geliyey. Labadii gamcoodba maskii baa ku dhuftay. Ninkii oo dhiigu boodayaa soo booday. Markaasuu waryaa bahal bay iga qanidhi. Markaasuu yidhi doqonka day, maad iska eegtid? Siyaasaddu waa taa haddaba. Maad hubsatid in godkii malabka yahay iyo inuu god kale yahay? Siyaasaddu waa noocaa haddaba. Markaad qof saa u khiyaabaynayso, siyaasigu waa noocaa, waana mid isaga u gaara. Haddaan hadalka dib ugu soo noqdo, abwaankuna wuxuu ka turjumaa aragtida fogi. Abwaanku isku shaqo ma wada ahae, magacun bay wada sheegatay. Ninka aragtida dheere ummaddiisa wax uu ka dhex daalacday ayay suugaantiisu ku jahaysan tahay. Sidaa weeye xaajadu.
Waan gartay.
Markaa dhiigga dadka ayuu ka ganacsadaa siyaasigu. Dhiigga dadka ayuu ka ganacsadaa.
Mise dareenka?
Maya, dhiiggooda, dareenkoodii. Siyaasigu dareenka dadka wuu ku kiciyaa, isagaa kiciyo, miduu leeyahu marsadaa. Laakiin iyaga kama turjumo. Mid isagu leeyahay ayuu qabiilahaan ku marsadaa isagu. Hadda kelmaddaa u fiirso, waa sallaankii lagu kacayey, kursigii lagu fadhiisanaya marka hore ayaa qabiilkiiya kaasuu kusoo fadhiisanaya halkaasuu hadduu ree hebelnahay, hadduu ree hebelnahay. Markaa iyaga dantooda ma wadee, tu u gaara buu wadaa. Hadhowna kiiba maaha ummad sidaa maxaa sidaa ayuunbuu ku odhanaya hadhowna. Markaa suugaantu way ka xeeldheertay, waanay ka fogto, ummadday hagtaa, ummaddaanay jahaysaa oka.
Waay, had iyo jeer waxaa jira heeso inta badan Waddani loogu talagalay, hase ahaatee siyaasad soo gelay.
Haye.
Heesaha inta badan abwaanku wuu soo sameeyaa, laxamaystuu dhiibaa, markuu laxameeyo kadib fanaankii wuu ku luuqeeya.
Haye.
Heesahaasi qaarkood baa ama habaara ama mushkilad kale ka hadlaya.
Haye.
Tusaale ahaan, hees habeen dhoweyd Xidigaha Geeska, gaar ahaan fanaanka Maxamed Siciid Cabdi Biike, uu ka qaaday xafladdii 26-ka Juun.
Haye.
Erey baa ku jiray ah "Jabadkaan ku noolahay".
Haye.
Ya.
Haye.
Jabadkaan ku noolahay.
Haye.
Jabadkan ku noolay.
Jabad maxay noqonaysaa?
Horta jab wuxuu dadka kaga dhacay.
Innagoo fanaankana halkan ka salaamayno oo aan kusii fogaanay.
Horta Horta ninka saaxiib baanu ahay.
Saaxiib baanu ahay Maxamed Siciid Beeke ah. In badanna waanu isa soo marnay, waananu is garanaynaa. Horta ninkaa waanu salaamaynaa, waa nin uu wanaagsan yahay, waayo waa nin firfircoon, ummaddiisa wax ku kordhin karo, oo taa in sharaf iyo wanaag baa naga dhexeeya. Ma doonayo ninka sameeyey iyo inankaba inaanu wax u dhino, ma doonayno inaanu wax u dhinno, laakiin tusaale ahaan horta afkii Soomaaliga laftiisiibaaba sii dabar go'ayaba, waayo suugaantu markii hore waxay lahaan jirtay shaandhayn bay lahayd, waa la lafaguri jiray, guddi baa loo saari jiray, waa la kala naqayn jiray. Suugaantu erey dhicisa iyo erey dhumuc leh iyo erey dhammaysa iyo erey dhantaalan way kala noocyo badan tahay. Tusaale ahaan hees Cawaala qaada waxaa ku jirtay dhulkoo tiixuu wada gaadhay. Ninkaasi rooblaa buu sheegay. Heesta inta kale waa qurux badanta, way fiican tahay. Dhulka oo tiixuu wada gaadhay, heesta inta kale way fiican tahay. Macnaa barwaaquu ka sheekaynayey, haddana wuxuu ku yidhi abwaankii sameeyey dhulka oo tiixuu wada gaadhay. Hadeeg halkaa meelaan biyo laga cabbin buu sheegay oo lagu hungoobay. Tiixana waxa ka qurux badnayd dhulka oo roobku wada gaadhay ama raysku wada gaadhay ama dooggu wada gaadhay. Eeg ayaa ka qurux badan.
Leedahay roob iyo tiix way kala
Way kala duwan yihiin. Waa dhicis, kelmaddu dhicis bay ka noqotay. Ninkaa dhulkoo tiixu wada gaadhay waa kelmad weyda, waxay sheegtay roob la'aan bay sheegtay, tiixtiix lagu hungoobay sheegtay. Markaa tusaale ahaan ereyga dhiciska kaa noqonaya inta kale way wacan yihiin. Ereyga dhiciska kaa noqonaya waa ereygaasoo kale. Haddaan halkaa dib uga soo gudbo kelmaddaadi su'aashay ee ahayd dee afkeenni Soomaaligu maanta waaba iska gabaabsiya.
Jabadkaan ku noolahay.
Jabadkaan ku noolahay. Waxa weeye horta jabad waa meel gubatay oo laga guuray. Haddaad jabad maqasho waa meel laga guuray oo gubada, gubad ah. Gubadkaas ama oodii baa burburtay oo xurshashaa noqotay oo bahalagaleen noqotay, xurshashowday oo bahalogaleenoo markaa lama dego. Halka jabadka baaba'ay lama dego, bahalgaleen buu noqdaa. Markaa meel la gubay oo gubada oo laga guuray oon lagu soo dhowaanin ayaa jabad la yidhahdaa marka hore. Dee wakaa.
Markaa kolley fanaanku wuu daawanayaa, maxaad talo u soo jeedin lahayd Maxamed Siciid Cabdi BK?
Laakiin kelmaddan dambe imika waxay iga su'aashay barnaamijka waad ugu gaadaye sucufi. Horta ninkaa saaxiibkaya maan doonayn inaan maaragtay aad u soo yar dhex galo, laakiin tala ahaan haddaad wax iga weydiisay saaxiibkeen oo adigana aad isugu dheertihiin, annagana in badan aanu soo wada noolayn, nin sharaf loo qiimo badan oo nin wanaagsana oo furfuran oo bulshaaweyn aanu aqaano. Bal wixii dambe, bal suugaanta dambe keligiiba maahe, bal qof kasta oo suugaanta sameeyow, bal marka hore bal ereyada bal dhadhamiyo, bal hortay macnee. Intaasaan dadka leeyahay, si gaara isaga uma lihi, waayo dee afkii Soomaaligu inuu inaga daciifoobo ma wanaagsanee, inay wax taya lihi inaga soo baxaan baa qurux badan. Marka erey ereyga dhuumanaya, erey ereyga u dhuumanaya inuu qofku dhadhamiyo ayaa wanaagsan. Intaasaan talo soo gudbin lahaa haa.
Sheeko kale oo sarbeeba oo macno weyn gudbinaysa oo mar dhoweyd aad iiga sheekaynaysa, guuguulihii fiidmeerta guursaday, maxay ka dhigan tahay sheekadaas?
Hortay sheekadaasi waa sheeko jirto oo dhacday. Waxa weeye inkastoo qaybaha suugaanta lagu gudbiyo ama sheekooyinka lagu gudbiyo ama qoraalada lagu gudbiyo way iska macno badan yihiin. Marka waxa weeye hortay waxaa jirtay nin garyaqaan ahaa oo la odhan jiray Samir Badane. Markuu garta gelaya ayuu dadka ku odhan jiray, waxa kaaga soo baxa gartaa ma ku samraysaa buu odhan jiray. Dadka marka garta loo qaadayana waxa laga qoraayo laga qaadi jiray afti. Afti odhanaysa waxa gartaa lagu soo gooyo ma ku kalsoontihiin baa laga qaadi jiray. Marka afti baa la odhan jiray marka guurtida loo saarayo, xeerbeegtiga loo saarayo geedka qofka. Markaa garyaqaankaa Samir Badane dadka wuxuu ku odhan jiray, ma ku samraysaa wixii garta kaaga soo baxa? Markaa Guuguule ayaa wuxuu guursaday fiidmeer.
Fiidmeer. Qaybtaasi halkaasi ayay inoogu joogaysaa maanta. Tan iyo is arag maqal dambe, qaybta dambe oo aanu kaga sii warrami doono ama uu abwaanku kaga sii hadli doono guuguulihii guursaday fiidmeerta.
Oo ah sheeko aada iyo aada u xigmad badan, isla markaasina macno weyn gudbinaysa.